Haddii aad kiraysanaysid guri aad degto, waxaad xaq u leedahay in lagu siiyo macluumaad ku saabsan isticmaalka tamarta iyo qiimahooda. Dhismayaasha ka kooban in ka badan shan abaarmenti waxa ay macluumaadkan siiyaan kiraystayaasha inta ay kiraysan guriga, sababtoo ah macluumaadkani wuxuu kaa caawinayaan inaad ku samaysid isbarbardhig guryaha aad rajaynaysid inaad kiraysato xagga qarashka ka baxaya korontada iyo inaad ogaatid guryaha qarashkoodu yaryahay. Sidoo kale macluumaadkani waxay kaa caawinayaan inaad kala hadashid mulkiilaha guriga qarashka ku bixi kara. Guryaha la kiraysta ee Minneapolis waa saddex qaybood: guryo yaryar oo ka kooban 1 ilaa 4 iyo kuwa dhexe oo ilaa iyo 5 unit iyo wixii ka badan ah, laakiin ka yar 50,000 oo square feet oo laba jabaaran, kuwa ka badan shanta unit iyo 50,000 ee square feet. Haddaba guryaha siday u kala waaweyn yihiin waxay u isticmaalaan habab kala duwan oo ah tamarta. Si aad u ogaato nooca dhismaha, waxaad booqataa website-kan adiga oo raadinaya ciwaanka dhismaha. Mulkiilayaasha guryaha dhexdhexaadka ah waxaa laga doonayaa inay bixiyaan qiimaha tamarta xilliga guriga la kiraysanayo. Waxaad weydiisaa inaad adigu mas'uul ka tahay inaad bixiso qarashka ku baxaya korontada iyo kulaylinta. Macluumaadkan waxaad u isticmaashaa inaad isbarbar dhigto guryo kale oo aad kiraysan karto oo miisaaniyadaada ah. Hoos ka eeg tusaalaha warbixinta tamarta. Sida loo akhriyo warbixinta tamarta: Marka hore hubi ciwaanka warbixinta. Marka xigta waxaad eegtaa qarashka kugu soo hagaagaya qolkiiba. Waxaad ku dhifataa qarashka qolkiiba ama square feetkiiba 12 oo ka dhigan 12 bilood. Waxaad hubisaa inaad xisaabisay korontada iyo gaaskaba si xisaab dhab ah aad u heshid. Mulkiilaha guriga waxaad weydiisaa qaybta lagaa doonayo inaad bixiso iyo qaybta uu isagu bixinayo. Guryaha waaweyn waa kuwa ka badan shanta unit oo ilaa iyo ka weyn 50,000 oo square feet. Macluumaadka tamarta ee guryaha waaweyn waxaad ka heli kartaa website-ka waaxda caafimaadka ee magaalada Minneapolis. Waxaad ku dhifataa khariiradda si aad u heshid guriga aad doonaysay inaad ku noolaato iyo xogta kharashka tamarta. Xidigta tamartu waxay kuu sheegaysaa guryaha ku wanaagsan isticmaalka korontada. 50 dhibcood iyo wixii ka badan waxay u dhigantaa inuu gurigaasi ku fiican yahay isticmaalka korontada, qarashkiisuna yar yahay. Sidoo kale xidigta tamarta waxaad u isticmaali kartaa inaad u qiyaasta qarashka kaaga bixi doona kirada iyo korontada. Guryaha ka yaryar 1 ilaa iyo 5 abaarminto ama unit oo ka yar 50,000 oo square feet. Macluumaadka la xiriira isticmaalka tamarta guryaha yaryar ee Minneapolis ayaa laga shaqaynayaa, waxaana iska kaashanaya Xcel Energy, CenterPoint Energy iyo magaalada Minneapolis. Maxaanu samaynaa haddii dhismaha aan la helin macluumaadkiisa? Mulkiilayaasha iyo maamulayaasha waxaa laga doonayaa inay xogtan sharciyan ay bixiyaan. Haddii aysan ku siin, fadlan weydii mulkiilaha dhismaha si uu kuu siiyo, maxaa yeelay xaq ayaad u leedahay. Haddii lagu siin waayo, waxaad la soo xiriirtaa telefoonka xiriirka dadweynaha ee magaalada Minneapolis oo ah 311 si aad cabashadaada u gudbiso.